Macnaha ey ayay ku ceersanayaan, cabsina gelinayaan, qaarkoodana laga yaabo inay xataa dhaawacyo gaareen. Dabcan waan arki doonaa.
Can you show me, please? Okay, thank you. And about
And give me some water, some water. And they said no water.
Assalaamu calaykum. Dadka oo Fahad Yaasiin qabtay oona ku mamarsoonaa dadkooda baan u haynaa video deg degna waan isoo dhigi doonaa. Annaga ma dad ma taabano, laakiin si xadgudub nalagu sameeyo ma yeelayna. Fahad Yaasiinna waa ka shalay doonaa, wiilkiisana waa hadda ayaa gacanta ku haynaa hadda silaa yiraa.
Marka ugu dambaysa adeer waa
Warka ugu dambaysana waa soo fulinayna hadda silaa yiraa. Waa kuwaas ay ka wadna hadda saacadan tan eh. Waryaa yaata yaata
Heer Xasan ka taa.
Korra.
Yaa Mahdi. Heer Mahdi maata. Ah hay.
Haya, waa maqlaysin. Rao Xasan waaya. Wuxuu ku yahay Rao Mahdi. Maarta hadda Ilaahay ku diidin haddaana gaarigii lagu wadaya saaranahay qolada ayagoo badanna waa niisoo duubi doonaa, waa niisoo sii doonaa hadda silaahay.
Heerow Xasan adduunyo iyo aakhira iskuma dhaafeen anaga ayaga. Haddaynan gabdhahayna aqoonyaanta haddaanan ka jawaabin aan kudha intaan aamusnayn xaqiiqaan raadinayna haddana saasaan u haynaa saas Heerow Xasan saasaan u haynaa anaga.
Bismi illah, laa ilaha ila Allah. Wallaahi aadan uga xumahay xaaladda Soomaaliya meel ay marayso, dabcan dal ahaan iyo dibad ahaanba. Waan hubaa inaad ka xunta adna cinwaanka aad aragtay iyo arrintan maxaa iska khuseeya in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddeertaan xaaladooda ay u muuqato khilaaf rasmi inuu jiro. U muuqata maahane ooba jiraba. Dabcan hadallada iska dabcan soo horjeeda ay soo saareen marka la fiiriyo iyo xaaladdan maxaa iska khuseeya? Waxweynaa iska khuseeya, aad iyo aad waxweynaa iskaga khuseeya. Ugu horreyn waxaan ka xumahay gabadha dhimatay ama la dilay, Allah subxaana wa tacala ha u naxariisto, Ikraan Tahliil, in laga dhigtay dhimashadeeda ama dilkeeda jaranjaro lagu fuulo meel ama banooni la isku tuurtuuro. Taa doonta dheh, ma aanan arag adigana koley laga yaabo qof sidaa xaaladiisa ay noqotay ama la dilay, dowladda ha lagu eedeeyo ama cid kale ha lagu eedeeyo, oo sidaan loo bumbuuniyey oo sidaan looga hadlay oo loo siyaasaday ma aanan arag. Ma aragta adiga? Bal waxyaalaha ugula yaabka badan waxaa ka mid ah, waxaa jira wasiir dhan oo dowladda ka tirsan, dhalinyarana ahaa, oo la dilay, Wasiir Siraaj. Cid bumbuunisa xataa ma laha, wax lagama soo qaadin. Waxaan usoo qaadaya waxay tahay gabadha Ilaahay tabaaraka wa tacala u naxariistay waxaa laga dhigtay iyadoo dhimatay ama la dilay in ay ahayd dabcan si wanaagsan in loo baaro arrinteeda, loo daayo ciddii u ehelka ahayd, inkastoo laguba tuhmaayo dabcan sirdoonka. Ayagana dabcan waxay dhaheen waan soo saarayna warbixintii. Yani yaa lagu tuhmayaa? Ciddii ay ahayd inay ilaaliso ammaankeeda iyo nabadeeda. Ayada un ma ahana dabcan dadkoo dhan Soomaaliyeed. Maxaa yeelay sirdoonka Soomaaliyeed wuxuu mas-uul ka yahay ummaddaa Soomaaliyeed ayuu mas-uul ka yahay guud ahaan. Marka arrinta aan raba inaan kula wadaago videogii hadda aad daawanaysay iyo arrintan waxaa iska qusay waxa weeyaan, ogow, cid kuma maqna, cidna kuma qodna. Soomaali haddaad tahay aslanba cid kuu maqan ma laha. Ku xisaabtantaa sidaad adiga wax u baran lahayd, shakhsiyadaada meel isaga soo saari lahayd, sidaad u noqon lahayd qof isku filan asaga iyo familkiisa iyo markaa ciddii oo wax tari karo. Waa inaad noqotaa adiga shakhsiyadaada. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay noqotay xaaladaasi. Waxyaalaha ugula yaabka badan waxay tahay mucaaradka Soomaaliya aadan ula yaabay, kama aynan soo wareegan khilaafkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Markiiba, subxaan Allah, waxaad u malaysaa hee inay gaatin ugu jireen ama arrinay ogaayeen oo kale taqriiban iska dheh. Inta shir jaraa'id ay iska soo daba qoreen ayaan la yaabay. Waxaan kala yaabay shir jaraa'id un ma ahane, inta video ay iska soo duubeen. Energyga intaa la eg gabadhaas Soomaaliyeed in la geliyo way u qalantaa, xaqiiq weeyaan taa, cid inkiraysa ama diidaysa malaha. Waxaa sidoo kale u qalma inta kale ummad ah ee Soomaaliyeed ee la dilaayo habeen iyo maalinba, way u qalmaan. Macnaheeda maxaa ayada ka dhigay? Maxaa gabadhaasi ku jira? Waana sababta keentay videogii kan ka horreeyey inaan bashaki geliyo gabadha inay dhimataba ama la dilay. Allahu aclam, ma naqaano, caddeen dabcan lama haayo, cid soo bandhigta meedkeeda ma jirto. Familkeeda waxay leeyihin wayba nooshahayba sidaan u malaynayno. Macnaha siday ahaataba waa calaamad su-aal weynaa saaran. Kenya ayaa mar dhow waxay laysay, dabcan mar dhow marka aan leeyahay waa bilo ka hor, ayaa waxay laysay ummad Soomaaliyeed. Aada og tihiin, cid ka hadasho ma laha, hal warqad walaa mucaarad kama aynan soo qorin, maba aynan soo, macnaha maba la hadlinba. Inta ummadee la laayay waad ogtihiin dabcan oo familaa la laayay. Laakiin arrinta waxaad u malaysaa gabadha Ilaahay tabaaraka watacala u naxariistee dhimashadeeda in laga dhigay arrin markaasi lagu gaaro meel ama cid markaa la neceb yahay ama markaasi laga soo horjeedo lagu xumeeyo. Ogowna, dhiigga muslimka ku xumeyn iyo ciddaasaa necbahay ma galo. Dhiigga muslimka ah mar walba waa xaaraan. Gabadhaa dilkeeda xaaraan ah ama ahaa yahayna hadeertaan weli waaba haddii la dilay. Sida loo badan yahayna maxay tahay xaaladda? In la dilay dabcan, dhimatay, tagtay, sida loo badan yahay. Maxaa yeelay warqaddii ay soo qoreen nabad sugidda tii dabcan ra-iisul wasaare ay ugu soo jawaabeen, waxaa ka muuqatay in ay haayaan xog. U fiirso, xog dhimashadeeda ah ayaa warqaddaa ka muuqatay oo aadna arki karteen dabcan ciddii akhrisata weeyaan. Marka arrinta aan doonaya inaan ila wadaaga waxay tahay, Soomaali gudaha marka la joogo, shacabka gabadhaa dhimatay ama la dilay, kow, Allah subxaana wa tacala u naxariistee, iyo inta lamidka ah ee sida xaqdarada maalin walba loogu dilo, loo dhaawaco. U fiirso, waxaa kaloo xasuusta haddeertan Almaas Elman, gabadhii Elman dhalay ee eliboorka dhexdiisa Xalanaan ula jeeda, cafwan, Xalanaan lagu dilay. Aaway baarideeda? Aaway xaaladeeda? Halkay ku dambaysay? Xaalana cidda wax ku dhex dilaysa yay tahay? Cid ka hadasha ma aragtay? Cid bunbuunisa ma aragtay? Sabab gabadhaasi meesha amniga ah loogu dilay? Nacam, gabadhaas sidoo kale Ikraan ayadana sabab meesha amniga ay ku jirtay naftirkeeda sidee? Macnaha waxyaalo badanaa jira oo ay tahay qofka inuu qalbigiisa hee intuu geliyo, filtareeyo, uusan noqon keliya warbaahintan iyo wariyaasha dagaalka iyo qaxa iyo balaayo iyo siyaasiyiin. Subxaan Allah, waxaan akhriyey in yar ka hor intaanan videogan soo duubin, imana qorshaysnayn wallah inaan videogan duubo. Video kale ayaa ii qorshaysnaa oo kan ah, editingkiisa u dhammaaday, kan ayay ahayd inuu soo galo biidni illahi tacaala. Laakiin subxaan Allah, tan ayaa igu kaliftay markaan arkay in dadka ay u oon qabaan, u haraad qabaan dagaal in la galo. Siyaasiyiin ayaa ku baaqaysa hadda inaad aragteen in kale ma aqaan, magacooda muhiim iimaan inaan sheego, laakiin kolley ciddii aragtay way aragtay. Dagaal ku baaqaysa, ha waa in meesha lagu daataa, waa in sidaa la sameeyaa, waa in dowladda la kala jebiyaa, waa in dowladda macnaha hee la weeraraa, ciidankii hebel meesha jooga laga soo saaro. Oo yay dan u tahay? Yay dan u tahay? Ogow, asaga danay u tahayoo waxaa laga yaabaa intaasoo qaaraan inuu helo, loo qaaraamo. Laakiin hooyooyinka, carruurta, dumarka awalna dhibanaa in dhib loogu sii daro yay dan u tahay? Marka ayaga dan mu tahay? Shacabka badnaantiisa iyo guud ahaan shacabka suu u dhan yahay, u badan yahay, dan mu tahay? Uma aha. Arrintan waxaan doonaya inaan kula wadaago asal ahaan wariyaasha wax kicinaya haddaad aragto ayagana ha cayn, maxaa yeelay inaan wax xumayno ma ahan, wax inaan wanaajino macnaha kuma soo dhacay miyaa qalbigeenna? Ha cayn, waxa ku samayn. Haddaad hadal wanaagsan, tala wanaagsan oo aadan ku durayn u qorayso, u qor. Ma ahan miya? U ducee. Maxaa yeele waxaad arkaysaa wariyaashii oo dagaal ku baaqaya qaar ka mid ahoo badan, waxaad arkaysaa siyaasiyiin ilaa i laba ah oo dagaal ku baaqaya.
In arrintan dhiig uu ku daato. Gabaraa naga dhimatay, la dilay, xaqdare lagu dilay, maqan. Gabadhaasi waa in xaqeeda la helaa, laakiin see loo helayaa? Waa in 20 kale la dilaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ma aragteen? Kole waad aragteen videogii kan ka horreeyey oo aan kusoo bandhigay in dad marka mooryaan ah sheeganaya gabadha qabiilkeeda. Waa mooryaan dabcan, mas-uulka ma ahan gabadhaasi iyo reerkeeda, dabcan reerkeeda mas-uulka ma ahan, qabiilka mas-uulka ma ahan, mas-uulka ma ahan odayaasha. Bal wayba hadleen oo waxay dheheen wax aan shaqo ku leenahay ma ahan. Ayaa waxay qafaasheen agaasimaha sirdoonka Fahad Yaasiin, qabiilka uu ka soo jeedo asaga, qabiilka uu ka soo jeedo, dhalinyaro ka soo jeeda ayay qafaasheen, ayay afduubteen, ilaa haddana haystaan, ayagoo dhahaya waa sidaanaan samaynaynaa, sababtaasaan idin haysanaa, qofkaasa wax nagu sameeyeyo sababtiisaan idin haysanaa. Wiilkiina wuxuu leeyahay kuwa xiran ka mid ah, yani war aabana dishide horta mana yaqaana asaga, qofka aad noo haysid aad sheegaysid weligayga ma aanan arag, ima uusan arag, imaba yaqaanaba. Hadal cajiib ah oo caqligal ah. Halkee marka Soomaali dadka khaasatan arrinta samaynaya halkay ka martay? War dhibka marka uu dhaco, dhibkan siduu u dhacay kow, sidee loo daweeyaa uunan mar dambe u dhicin? Sidaa maa la sameeyaa mise kan codkiisaan iska xir hal mar? Marka ma sidaasaa la sameeyaa ama dhib ayaa dhacay, dhib ka weyn waa in la sameeyaa? Arrintii dhacda mid ka weyn madaxa la qabsado waa in la sameeyaa. Cajiib. Waxaan xusuusanayaa Rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam, dabcan xadiidkii aad taqaaneen macruufka ahaa, ninkii masaajidka ku kaadiyey ee xumaanta sameeyey iyo asxaabta oo markaasi dabcan rabay inay wax ku sameeyaanay, markaasi uu naxay iyo rasuulka meesha uu dabcan istaagay oo yidhi daaya ha dhamaystee. Dhibta uu qofkan sameeyey dhib in lagu saxo khaladay noqotay, khaladay ahayd, rasuulkana uu diiday, daaya ha dhamaystee. U fiirsa macnaha arrintaa. Gabadha Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u naxariisto Ikraam, cadaalad waa inay heshaa. Asalka waa sidaa, cadaalad waa inay heshaa, waa in la helaa ciddii dishay. Xogta ay sheegeen inay soo gudbinayaan oo ay hayaanna waa in la sugaa, laga dhagaystaa. Laakiin mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda in ay isu yeeriyaan adiga ma lahayn iyo adiga ma lahayn iyo anaa iskale anaa iskale, yacnihii ummadda xilka ay u hayaan, doorashadii la sugaayey, ciddii doorashada loo diray, macnaha variable, macnaha meeshay wax marayaan aaway. Ma ogtihiin xaaladdan hadda aan ku sugan nahay dowlad go-aan gaari karta ama horumar iyo adduun iyo samayn karta inaysan Soomaaliya ka jirin? Ma ogtihiin asal ahaan, maadaama xilli doorasho lagu jiro, yani xilli kala guurka lagu jiro, meeshay ahayd marka in marxaladan la yaabka lehee cajiibka ahee ummad walba ay sidaa usoo fiirinaysa, gaar ahaan Imaaraad iyo Kenya iyo ay kulugta leeyihiine Soomaali wax walba lagu xumeynayo inay juqjuqayaan ay doonayaan, waxay ahayd waa maxay? Mucaarad iyo muxaafidba inay arrinta noocan oo kale u fiiriyaan si maslaxad ay ku jirto, wanaag oo ku jiro, ayadoo gabadhaasi familkeedana la ixtiraamayo. Maxaa yeele waxaa ihaano ah, waxaa ceebeen ah, waxaa xumaan ah gabadha familkeeda lagu sameynaayo, la bahdilaayo, gabadhoodoo xaq dare lagu dilay, in haddana siyaasad laga dhigo arrinteeda, macnaha wax markaasi lagu meel gaaro, jaranjaro lagu ful laga dhigo. Waxaan ka hadlayaa dhinacan iyo dhinacanba inay arrintii gashay arrin. Su-aal kalaan qaba cajiib ah, la yaab leh. Su-aashu waxay tahay, Fahad Yaasiin maxaa lagu arkay? Macnaha hadda un ma ahan maxuu yani sameeyey, ma ahan gabadhan arrinta lagu tumayo kama hadlayo, guud ahaanba, guud ahaan ayadoon arrintan jirin, kiiskan jirin, ayaad arkaysaa intaasoo dowlado shisheeye ama mucaarad dabcan ay u gondinayaan oo habeen iyo maalinba ay ku dhagan yihiin. Macnaha maxaa sabab? Maxay kula tahay adiga? Ma khalad iyo edab daro uu sameynaayo miyaa jirta oo dabcan dadka aysan ogeen oo ay dadkaa og yihiin dowladaha shisheeye iyo mucaaradka, mise maxaa jira? Say kula tahay? Maxaa yeelay ma aanan arag muddooyinkii hadda ugu dambeeyey oo dhan oo gabadha xaaladeeda intaysanba dhicin, ma aanan arag In magaciisa la dayn jiray habeen iyo maalin waa lagu dheganaa, ilaa imaantaan waa lagu dhegan yahay. Maxaa keenay? Ilaa haddaan isweydiiyaa. Dabcan hadallo iyo videoyo waan arkay, laakiin bal adiga maxay kula tahay? Maxaa loogu dhegan yahay ninkaas? Waa shaksi iska caadi ah, agaasimo meel looga dhigay. Haddaba waa kaasa xilkaa laga qaaday iyo lagama qaadin ee isku haysto, macnaha lagu dhegan yahay. Wallahi waa yaab. Marka shaksi lagu mashquulo, ujeedada waxay tahay marka shaksi marka lagu mashquulo, ay mucaarad iyo muxaafidba ay shaksi ku mashquulaan, ay noqoto keliya qofkaanaa la dilay, qofkaanaa dilay, ha ummadaasoo dhanna hee ay halkaa ku baaba'ayso, gaajadii, fakrigii, dhibaatadii weli ay sideeda u taagan tahay, dilka sidiisa u jiro, qaraxii sidiisa uu weli u jiro. Arrinta aan kusoo khatima waxa weeyaan xasilooni darida. Nacam, ugu horreyn xasiloonida taasaan ka bilaabayna positive ahaan, maadaama ay tahay xasiloonida waxay leedahay in nabadda waxay leeyihiin horumar dhinac walba ah, ee waxbarasho, ee ganacsi, horumar, waxbarasho, ganacsi, wanaag walbo adduunka yaalla, mid guud ahaaneed iyo mid gaar ahaaneedba. Macnaha dowladda inay horumarto iyo shaksiga inuu horumaro ayuu dabcan leeyahay nabad in la helo. Sidaasoo kale xasilooni saasay leedahay. Cagsigeeda waxaa ah xasilooni la-aan, nabad la-aan waxay leedahay barakac, dagaal, dib u dhac, dhiigga inuu sida hadda raqiisku u yahay kasii raqiisanaado. Nacam, sida hadda xaaladda dhiigga uu ku sugan yahay Soomaaliyeed inuu kasii raqiisanaado, waxbarasho la-aan, cuntadii oon si wanaagsan qofkii uga degayn, maxaa yeelay naxdin iyo argagax iyo balaayo ku jira habeen iyo maalin, iyo qaxa oo sii socda. Masaakiinta Soomaaliyeed aad arkayseen oo hadda intaas ay yihiin kasii bataan, qaxootigii iyo qixi oo sii bata. Qof waddankiisa inuu jeclaado, inuu joogo jeclaado ayaan arki jirnay, asalkan sidaasay ahayd. Laakiin maxaa dhammaan waddanka naga soo saaray? Maxay aga soo cararayaan waddanka dadka? Waxyaalaha ka jira oo kale weeyaan sidan in dhiiggiina raqiis uu yahay, cadaalad aysan ka jirin, qof walba uu ka fakerayo keliya asaga siduu meel u gaari lahaa bes. Waa dadka mucaaradka ah, waa dadka muxaafidiinta ah, waa dadka yani. Sidaa darteeda arrimaha noocan oo kale ah in badan markaad aragto, maqasho, hal meel ha raacine, qalbigaada labadaba geli oo qabso, filtere, adiga go-aanka qaado. Ha noqon mid hee qof qabiil ku taageera ama qabiil ku naca. Ka feejignow kana digtoonow in qabiil iyo qabyaalad balaayo lagu geliyo ama si dadban aad u taageerto. Ka digtoonow, maxaa yeele waa adduun seegid iyo aakhira seegid. Soomaali haddaan nahay waa sida, adduunna ma hayno, aakhiradana Ilaha yaqaana tabaaraka wa tacaala. Nacam, adduun ma hayno, u dhammaatay adduunkeenna. Soomaali haddaan nahay waa sida, dadka ugu fakrisan adduunka, ugu jahlisan adduunka, wax walba xumaan walba sheeg, ugu gaajaysan adduunka, yacni wax walba sheeg wana. Ma ahan inaan iskula weynnahay arrintaas, laakiin waa arrin laga xumaado, tanna tii unay ka mid tahay. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan aga baryayaa gabadhaasi in cadaalad ay hesho. Madaxdan iskhilaaftay ee xaaladooda hadda ay sidaa u muuqatana, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa oo aad aamiin ii dhahdaan inuu quluubtooda isfahansiiyo, inay noqdaan dadkii heshiiya. Ummaddan ayagaa maanta u ah mas-uuliyiine, inta dabcan xilkaa laga wareejinayo ama doorasho ay ka dhacayso, in Ilaahay subxaanahu wa tacala khilaafka ka fogeeyo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid walboo Soomaali cadow ku ah Ilaahay naga qabto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala madaxdaasi inuu isfahansiiyo. In maxaa dan nooguma jirtee, danta waxay noogu jirtaa inay isfahmaan. Ilahay subxana wa tacala ka dhigo. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.